Qur'aanka barashadiisu iyo tafsiirkiisa in la dhigto dee waa diinta asalkeedii. Ninkii fiqi doonaya, ninkii siiro doonaya, ninkii taariikh doonaya, ninkii raba wax kasta oo diinta ka mid ah, kitaabka qur'aanaba wasala. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa fahmaa diinta asalkeedii buu fahmay. Marka in dadka muslimiinta ay dadaal ku bixiyaan. Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee saxaabadu af carabigay si rasmiya u yaqaaneen. Waxa yaraa waxyaabaha ay uga baahdaan in loo sharxo, waayo waqaa'icda uu ku soo degayna iyagaa joogay oo qur-aanku iyaga sababtoodu uu soo degaya in badan oo ka midi. Luqadii carbeedna toodii bay ahayd. Maalan haddaad iminka eegto kutubta ka warranta gharaa'ib alqur'aan aw ghariib alqur'aan, alfaadda qur-aanka ee ghariibka ah, kitaabbo kitaabku ka horreeyey buu ka yaryey, waayo luqadu mar kastoo ay horraysay bay dhisnayd. Waxaa laga yaabaa saxaabadii markaad baadho inaad aragto dhowr kelmadood waxay nebigaba weydiiyeen ama ay af carabigeeda hore u fahmi kari waayeen, laakiin mar kastoo taariikhdu soo dheeraatayba way sii adkaatay oo luqadii waa dadka luqadoodii waa sii daciiftay. Walidaalik bay culammadii muslimiintii inoo dadaaleen. Waxaan balaaqo iyo sarfi iyo naxwo la qoray waxay u qorayeen inuu qur-aankaa la fahmo. Af carabi waxaa nooleeyey kitaabka Ilaahay in la barto buu ahaa. Saa awgeed dee Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kitaab uu soo dejiyey oo barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaa loo soo dejiyeyna inay tahay aayaadkiisa in lagu tadabburo, loo fiirsado oo la fahmo, iyo in lagu waantoobo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku waxaa la yidhi dee jidka ugu quman buu kugu toosinaya. Waxa ugu ayaan daran, waxay dhahdaan kitaabka dunida loogu madbacad badan yahay waa kitaabka qoladan kiristanka ee Bibleka. Kitaabka se loogu akhris badan yahay, bay dhahdaan, dunida waa kitaabka qur-aanka. Oo dee haddaan wax kaleba la akhrinin, mise qof oo muslimuun baa dunida tukada oo faatixada akhriya? Waa kitaabka loogu akhris badan yahay baa la yidhaha. Laakiin waxay yidhahdaan ceebta muslimiinta waa kitaabka loogu fahm daran yahay. Dadkeenna tukada imisaa faatixada yaqaana macnaheeda? Qur-aanka kaleba ka kaalay. Waxaa laga yaabaa inaad 50 sannadood tukanaysay, haddana 50-kaa sannadood suuraddaad maalintaad ugu yar tahay dhowr iyo tobanka jeer, 20-ka jeer akhriyaysay oo 7 aayadood ah, inaad haddana macnaheedaba garan weydo waa ceeb. Dadkii tafsiirka dhiganayeyna waagii hore, culammadii muslimiinta ee xernimada ku dhigan jirtay qalin iyo waraaq iyo buug iyo waxa may haysanin, laakiin beddelkeeda waxa uu ahaa kitaabka ay dhiganayaan intaasoo jeer bay ku soo celin jireen sheekhu markuu u dhigo kadib, oo dib loo raacan jiray ilaa iyo uu ku dhowaado qof waliba inuu xifdiyo waxaanuu dhiganayo. Waagii dambe qalinka iyo buug iyo qolyahan dambe aanu soo gaadhnayna, waxay iyagu sidan jireen qalin iyo buug, oo xataa af carabiga badan hadday garan waayaan Soomaaliyay ku qori jireen erey kasta inuu tarjamadiisa qoro oo kan qoro. Iminka waxaad moodaa dadkao dham inuu caamayey, sidii cilmi dhagoodkunbay kusoo wada hor fadhiyaan, qof wax qorayaana kuma jiro. Dadku goorma wada caamada noqda? Waxay ahayd dee dadkaa waaweyn ee Ilaahay warkiisa iska dhegaysanaya mooyaane, dadka raba inay wax baranayaan. Qof aan wax qorayni wax ma baranayo, qof aan wax qorayni wax ma baranayo. Waa laga yaabaa iminka inaad hor fadhido si fiican u fahamtay, laakiin 3 casho kadib maskaxda way sii daynaysaa. Haddaad se wax qortay, mar kastoo ishaadu wixii aad qortaa dib ugu yaro noqotoba, waad soo wada xasuusan kartaa wixii sheekhu sheegayay ama sharaxii la sheegayay. Walidaalika ardaydana waxaan leeyahay, haddaanad qalin iyo buug sidanin, waxba kitaaba isku soo lugoynin. Haddaanad qalin iyo buuggaaga sidanin, dee iminkana mobaylla iyo wax kaloo wax lagu qoro tiro badan baaba jeebka iskaga sidataane, haddaanad wax qoraynin wax baran maysid. Warka kooban markaa, cidda rabto inay tafsiir barato iyo kan barata waa inay wax qortaa, marka labaadna waa inay gudbisaa. Raggii dhallinyaradii hore toddobaatanaadkii wax dhegaysan jiray inta ugu badan leh waxbay akhriyi jireen. Hadhow raggaasi tafaasiir mid iskuulkiisa ka akhriya, mid meel yaroo kale ka akhriya, mid Qasab maaha inaad masaajid weyn soo fadhiisato dadkao dhan wax u dhigto, laakiin ninba meeluu ka dhigaba waxbaa la dhigi jiray uun, waayo dadkani waxay tijaabinayeen inay fahmaan Ilaahay hadalkiisa. Marka ardadana waxaan ku adkaynayaa, war kutubtan tirada badan ee la wado manfaca yeeshaanoo ha idinka soo noqdaan. Ilaahay kitaabkiisuna asal buu yahay in dee diinba la fahme qur'aanba in la diinba in la fahmo, qur'aan in la gartaabaa asal u ah. Ugu yaraan bal qoladiina odayadiina intaa ku tukataan barta. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala ali wasaxbi wasalam.